Qarax loo adeegsaday gaari oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaaraha ka dhashay qaraxaas ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad nasoo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba si wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xooggan oo saaka ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Qaraxa ayaa si gaar ugu dhacay agagaarka xaruntii hore ee dhulbixinta oo ku taalla isgoyska Ifka Xalane, halkaas oo ay degan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa xasilinta caasimadda ee loo yaqaano Polizia Militare. Gaariga oo ahaa Toyota Land Cruiser oo ay Soomaalidu u taqaano Leyla Calaawi ayaa ku qarxay halkaas, waxaana firirka qaraxa uu gaaray xaafado ay degan yihiin dad shacab ah. Sidoo kale qaraxa kadib ayaa waxaa rasaas furay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ee ku sugnaa aagga uu weerarka qaraxa ka dhacay, sida ay inoo sheegeen goobjoogayaal. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxan oo jugtiisa si xoogan loogu maqlay inta badan gudaha magaalada Muqdisho ku dhintay ugu yaraan hal qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen laba kale. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale goor dambe goobta gaaray, kuwaasoo howlgallo kooban ka sameeyey meesha uu qaraxa ka dhacay. Waxaa sidoo kale hakad galay isku socodka waddada xiriirisa isgoyska Ifka Xalane iyo Cali Kamiin, halkaasoo ay iskasoo kala gooshaan gaadiidka dadweynaha iyo kuwa raaxada ah. Ma jiro wax faahfaahin ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan qaraxaas oo bartilmaameedkiisu ahaa in lala beegsado ciidamada xasilinta caasimadda ee degan halkaasi. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darre ee haatan ka dhacaya magaalada Muqdisho, kuwaasoo isugu jiro qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo ay qaarkood sheegtaan xubnaha kooxda Al-Shabaab.